Halkan waa barta aan ku leenahay YouTube-ka ee Nuxurka Wararka. Caawa barnaamijkan idinku soo maqan qodobada aan idinkugu soo gudbinayo ee aad ku daawan doontaan khiyaari waxaa ka mid noqonaya ciidamadii ugu xoogganaa ayaa hadda u jihaystay furmaha hore ee dagaalka iyaga oo u dhaqaaqay. Shuute digniin culus ayuu u diray ciidamada, waa uuna la hadlay nin qarax ka geysan rabay Kismaayo nolosha ayaa lagu qabtay. Xog uu bixiyey ayaan barnaamijkan kugu soo gudbinayaa. Kulanka Koonfur Galbeed iyo Xasan Sheekh Maxamuud maxaa uu daaran yahay? Qodobadaas iyo kuwo kale ayaa daawanaysaan khiyaari haddii aad eebba uu raalli ka aado. Haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir, leegtu waa u muhiim muuqaalkaynan ee ha hilmaamin. Ciidanka xoogga dalka Soomaalida ee Gorgor ayaa loo diyaariyey in mar kale ay ku soo laabtaan furmaha dagaalka kadibna siino iyo dib u habeyn maalmahan lagu sameynayay iyaga oo jooga Muqdisho. Xerada Jenaraal Daa'uud ee magaalada Muqdisho ayaa maanta la isugu geeyay ciidanka Gorgor oo hadda u diyaarsan inay ku laabtaan furmaha dagaalka si ay dalka uga xoreeyaan khawaariijta Al-Shabaab. Guddoomiyaha maxkamadda darajada koowaad ciidamada qalabka sida Korneyl Xasan Cali Nuur Shuute ayaa xerada Jenaraal Daa'uud ugu tagay ciidamada dagaalka loo diyaariyey ee Gorgor. Guddoomiye Shuute ayaa ciidanka uga digay inay dhexdooda ku fiirsadaan askarta xumeynaya sharafta ay ku dhex leeyihiin bulshada, isaga oo kula dardaarmay in ay iska dhex qabtaan askarigii sameeya dembi ama meel uga dhaca sharafta ciidanka qiimaha badan. Sidoo kale guddoomiyaha ayaa ciidanka faray inay khawaariijta u dhigaan casharadii ay siin jireen markii ay isku fara saaraan furmaha dagaalka oo hadda ay dib ugu laabanayaan. Dhinaca kale, guddoomiye Shuute ayaa si gaara ula hadlay saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Gorgor, isaga oo ka dalbaday in ay iyagu ka jawaabaya ficil uu sameeyey sarkaal kale aysan dayicin mas'uuliyadda ay u hayaan shacabka iyo dowladda Soomaaliyeed. Ugu dambeyn, guddoomiyaha ayaa ciidanka Gorgor ku ammaanay doorka ay kaga jiraan ciidamada qaranka ee dagaalka adag kula jira kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab. Ciidanka Gorgor ee hadda dib loo soo abaabulay ayaa ah kuwii ka soo baxay furmaha dagaalka, gaar ahaan bariga gobolka Galgaduud iyo qaybo ka mid ah gobolka Shabeellada Dhexe. Ciidankan waxa uu u soo dhammaaday fasax ay dowladdu siisay maadaama ay soo xereeyeen dhul badan oo in ka badan hal sano ay ku jireen dagaal toos ah. Hadda waxaa dib u qalabayn ku sameysay dowladda, waxaana maalmahan la filayaa in ay ka soo muuqdaan furmaha hore ee dagaalka, iyaga oo sii baacsanaya kooxaha khawaariijta ah ee Al-Shabaab, kuwaas oo hadda gabaabsi ka ah furmaha dagaalka. Ciidamada ammaanka ee Jubbalandna howlgallo ay ka sameeyeen gudaha magaalo xeebeedka Kismaayo ee xarunta dowlad goboleedka Jubbaland ayay gacanta ku soo dhigeen shakhsi lagu eedeeyey inuu qarax ka geystay gudaha magaaladaasi. Howlgallada ayaa daba socday kadib markii weerar loo adeegsaday bamgacmeed lagu qaaday guri uu magaalada ka degan yahay Maxamed Axmed Xayo oo ah taliyaha amniga garoonka diyaaradaha Sayid Maxamed Cabdulle Xasan ee Kismaayo. Ciidanka ayaa daba kacay ninka weerarka geystay kadibna nolosha ku soo qabtay, sida ay shaaciyeen saraakiisha laamaha ammaanka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Sidoo kale waxay saraakiishu intaa ku dareen in tallaabo adag laga qaadi doono eedeysanaha, islamarkaana ay ku wareejinayaan hay'adaha ku shaqada leh. Qaraxa oo uu ku weeraray hoyga taliyaha garoonka diyaaradaha Kismaayo ayaa la sheegay inuusan geysan wax khasaare nafeed ah marka laga soo tago burbur soo gaaray dhismaha. Laamaha amniga ee dowlad goboleedka Jubbaland ayaa sidoo kale sheegay in howlgalladu ay sii socon doonaan islamarkaana ay barbeegsanayaan kooxaha amni darrida ka wada magaalada Kismaayo ee xarunta kumeel gaarka ee dowlad goboleedka Jubbaland. Kismaayo oo xarun kumeel gaar ah u ah Jubbaland ayaa waxaa badanaa ka dhaca weeraro qorsheysan, dilal iyo qaraxyo ay geysanayaan xubno ka tirsan Al-Shabaab. Weerarkan ayaa ku soo aadaya iyada oo Jubbaland ay u diyaar garoobayso duulaan ka dhan ah Al-Shabaab, maadaama uu bilaaban doono wejiga labaad ee howlgallada ka dhanka kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo dalka in looga xoreeyo. Geesta kale, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo in ka badan 50 cisho ku sugan magaalada Dhuusamareeb ayaa kulan la yeeshay xubnaha mucaaradka Koonfur Galbeed oo magaaladaasi tagay. Madaxweynaha iyo xubnahan oo isugu jiray guddoomiyaashii hore ee golaha shacabka Iyo siyaasiyiin ka soo jeeda deegaanada dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waxay ka wada hadleen arrimo ku aadan dagaalka Al-Shabaab iyo xaaladda Koonfur Galbeed. Ugu horeyn, xubnaha mucaaradka ayaa madaxweynaha la wadaagay warbixin guud oo ku saabsan xaaladda siyaasadeed ee dalka, gaar ahaan deegaanada Koonfur Galbeed, iyo talooyinkooda ku aadan xoreynta dalka, iyaga oo muujiyey siday uga go'an tahay in ay qaataan doorkooda dagaalka adag ee haatan lagula jiro Al-Shabaab. Xubnaha mucaaradka ayaa si gaar ah warbixintooda ugu muujiyey walaaca ay ka qabaan gaabiska ka jira doorashada iyo dhaqangelinta heshiiskii lagu gaaray Baydhabo, kaa oo ay garwadeen ka ahayd dowladda federaalk ee Soomaaliya. Dhankiisa, Madaxweyne Xasan ayaa guddoomiyaashii hore iyo siyaasiyiinta warbixin ka siiyey guulaha muhiimka ah ee laga gaaray dagaalka ay dowladdiisu kula jirto Al-Shabaab, wuxuuna tilmaamay in ay lagama maarmaan tahay in loo midoobo sidii waqti kooban dalka looga saari lahaa kooxdaas. Sidoo kale, wuxuu madaxweynuhu adkeeyey in midnimada iyo isu-tanaasulka wadatashi looga gudbi karo arrimaha Koonfur Galbeed ee lagu kala aragti duwan yahay, si guulo looga gaaro arrinkan oo khilaaf la'aan loo dhammeeyo. Mucaaradka Koonfur Galbeed ayaa haatan wada dhaqdhaqaaqyo xooggan, waxayna shalay Muqdisho ku qabteen xaflad weyn oo ay ku muujinayeen cududooda, taa oo ay ku shaaciyeen go'aano culus oo ka dhan ah madaxweynaha dowlad goboleedka Koonfur Galbeed waa Lafta Gareene, oo ay ku dhaliileen inuu ka gaabiyey howlahaas. Lama oga sida ay wax noqon doonaan, waxaana xusid mudan in la joogo xilligii lagu ballamay in ay bilaabato doorashada si loo soo xulo xildhibaanada cusub ee Koonfur Galbeed. Si kastaba, doorashada marka laga soo tago Koonfur Galbeed waxaa ka taagan xaalad dhanka amniga ah, maadaama inta badan go'doomiyeen deegaanada xurta ah ee Koonfur Galbeed kooxda khawaariijta Al-Shabaab. Arrimahaas oo idil ayay mucaaradku ku eedeynayaan Lafta Gareen. Ugu dambeynna, Buulo Burde maxaan ka ognahay? Taliska qeybta 27aad xoogga dalka Soomaalida ee fadhigiisu yahay gobolka Hiiraan ayaa maanta qaaday tallaabo kadib qaraxii ismiidaaminta ahaa ee ka dhacay Buulo Burde. Taliyaha qeybta 27aad Jenaraal Faarax Kooshin oo ay weheliyaan mas'uuliyiinta degmada iyo xildhibaano ayaa kormeeray amniga waddooyinka soo gala iyo kuwa ka baxa degmada si ay u qiimeeyaan xaaladda Buulo Burde. Faarax Kooshin oo ayaa mid mid u tegay koontaroolada laga soo galo. Sidoo kale, taliyaha iyo mas'uuliyiinta kale ee la socotay ayaa booqday buundada degmada, xabsiga iyo goobtii uu qaraxu ka dhacay. Waxaa kale oo ay fariin culus u direen dadka shacabka ah, iyaga oo ugu baaqay inay ciidamada dowladda la shaqeeyaan. Buulo Burde ayaa ka mid ah degmooyinka ay ka socdaan howlgallada ka dhanka ah kooxda khawaariijta Al-Shabaab ee la doonayo in dalka looga saaro, taas oo hadda u muuqata in meel gabagaba uu marayo gulufka colaadeed. Daawade, barta aad naga daawanayso waa Nuxurka Wararka. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo ka mid noqo daawadayaasha iyo saaxiibada nagu xiran. Amaana Allah.